Marka hore shaksi umaan iska ahaayo, waa dad ma dhex socdeen, imika de waaba lay maal gashaday waaryaadhe.
Suldaan wuxuu inaga gudbanaa Suldaan Cabdiraxmaan markii aynu weynay baynu ogaanay.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal soo dhoweyntiisan tacabkii u dalka gashaday ayay ka markhaati furaysaa.
Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo dalka dibadiisa in muddo aba ugu maqnaa xaalad caafimaad. Soo dhoweynta suldaanka waxaa ka qayb qaatay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, badhasaabka gobolka Maroodijeex, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, mas-uuliyiin, waxgarad, madax dhaqameed iyo welibana dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lillahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baynu dhammaanteen mahadinaynaa. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaaha caafimaadkayna siiyey, nabadda iyo barwaaqada iyo qarannimadayna siiyey, ilaahaasaynu mahadinaynaa. Ilaaha bilii xurmada lahaayna soo gaadhsiiyeynu mahadinaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay nagu simay inaynu maanta halkan ku soo dhoweyno Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo muddo inooga maqnaa arrimo caafimaad. Suldaankana waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa caafimaad qab inoogu soo celiyey. Ilaahaasaynu alxamdulilah baynu leenahay, ilaahaasaynu in badan mahadinaynaa. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal soo dhoweyntiisan tacabkii u dalka gashaday ayay ka markhaati furaysaa. Qiimaha uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay ayay ka markhaati furaysaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wanaagsan ee intooda qiimaha la qiimaysa ayay ka turjumaysaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay maanta intan halka iskugu keenay ee xurmaynaysa ilaa saaka u taagnayd soo dhoweynta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaynu u mahadnaqaynaa ummadda intii uu xaaladda caafimaad inagaga maqnaa ducaynaysay ayaynu leenahay jasaakum Allahu khayr. Suldaankana Ilaahay waxaynu leenahay caafimaadka Allah u siyaadiyo. Ilaahaa dalkiisii oo nabada, isagoo oo nabad ku jira oo ummadda islaaxinaya ayuu xanuunsaday. Ilaaha u soo celiyey ummaddiiyo nabada ayaa mahad leh. Ilaahaasaynu dhammaanteen mahadinaynaa. Waxaa halkan taagan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii qaran ahaan ku matelaysay oo golayaashii xeerdejinta, fulintii oo golihii wasiirada ah iyo dhammaan intii ka farcamaysa ayaa maanta halkan joogta. Waxaynu u mahadnaqaynaa badhasaabka aynu joogno caasimaddiisii ee maanta halkan soo dhoweynta u jooga, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaynu soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caawa inta halkay naga daawan doontana waxaynu leenahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo nabad qaba oo caafimaad qaba ayaa dalkiisii hooyo ku soo noqday. Intaa marka laga tago, suldaan, Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees waa nabad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaasaa mahadle maanta adiga oo nabad qaba dalkii hooyo kugu soo celiyey. Suldaan, waxaa halkan taagan madaxdii dhaqanka intii maanta halka ku matelaysay soo dhoweyntaada ayaa joogta. Kelmaddana qof baa u odhan doona, guddoomiyaha gobolka ayaa isaguna odhan doona. Guddoomiyaha gobolkan ku soo dhoweyn doonaa. Waxaa halkan taagnaa iyaguna on xusi doonaa haweenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay matelaysay Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid, iyagana waanu u mahadnaqaynaa.
Mahad dhammaanteed horaysiyo dambaysaba Ilaah baa iska leh. Ilaahay inagoo nabad qabnaa suldaankeenu caafimaad qaba nagu soo celiyey, Ilaahay inaasanu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah aan wada nidhaahno, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqada. Suldaan Cabdiraxmaan runtii waynu tognay intuu inaga maqnaa. Qofku waxaa la yidhi ciidan yar iyo caano yar iyo marka la waayo ayaa la taba waayo waxay taraan la ogaadaa. Suldaan wuxuu inaga gudbanaa Suldaan Cabdiraxmaan markii aynu weynay baynu ogaanay. Insha Allah waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, cimriga Ilaahay inuu dheereeyo, caafimaadka u barakeeyo. Inana sidaas leeg baynu Ilaahay ka baryaynaa. Soo dhoweyntaada suldaan maanta waxa u diyaar ahaa dhammaan noocyada ay ka kooban tahay Somaliland oo dhammi, wasiir, xildhibaan, shacab, hablo yaryar, qaar waaweyn, hooyooyin, odayaal, looma kala maqna. Bahdii dhaqankeed ka tirsanaydna.
Waa wada goobjoogayeen, way kuu joogtaa. Suldaan, waxaanu ku leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, ummadaadii ku soo dhowow. Waanu ku tawnay, baahi badan baa lagu qabay, khayr badanna waanu ku rajaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad.
Marka hore dhammaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xiga, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan shucuurtayda aan la koobi karin, anigoo dalkaygii aanu xanuunsanaya aan ka tegey, maantana anigoo Ilaahay caafimaadkaygii ii soo celiyo, bad qaba, caasimaddii dalka jooga, dadkaygii kala duwanaa ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degme iyo ee shacbiba lahaa, dhaqan lahaa, na ay igu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aad baan maanta shucuurtayda aan loo soo koobi karin. Intaa haddaan ka imaado, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan heer kastoo ay lahaayeen, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, dadkii bulshadii sida cad iyo ag joogsatay. Iskama soconun anigu, waxa weeye waxaanan qabanin, waxaanan mutaysan ayuu dadkayga iyo dalkayguba ii qabtay. Imika waan insha Allahu biidni Illahi kariim, waxa weeye mar kale ayaan ka sheekayn doonaa. Aad iyo aad baan dhammaantoodna dadkaas ayagan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay kelmadda Suldaan Cabdiraxmaan uu yidhi ee ahayd xalay ayuu madaxweynaheeni dejiyey xaraaradda intii u dambeysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dee nin nasiib badan baan ahoo mar hadday tii u dambaysana degtay, maxaad u malaynaysaa? De waa u soonun, de waa u soonun. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan igu mahadnaqayaa. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay maanta halkaynu joogo. Caafimaadkaygu waxa weeye Ilah ma xisaabin kara, Ilahay ma xisaabin kara. Waayo waxaad garanaysaan shalay laga bilaabo ilaa maanta waxaan ku soo jiray taraag 8 bilood iyo 7 cishana waan maqnaa. Marka dee waa caafimaadka weeye. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxa weeye dee itaal meelu dhigaba. Marka hore shaksi umaan iska ahaayo, waa dadku ma dhex socdeen. Imika de waaba lay maal gashaday waaryaadheen oo ducada socota iyo dunyada socota iyo dadaalka socda iyo buuqashada socota lamaba xisaabin karaba. Marka dee kabaad adagu man xidhan waaryaadheen. Aad iyo aad aad baad mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaaha caafimaadkayna siiyey, nabadda iyo barwaaqada iyo qarannimadayna siiyey, Ilaahaasaynu mahadinaynaa. Ilaaha bilii xurmada lahaayna soo gaadhsiiyeynu mahadinaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay nagu simay inaynu maanta halkan ku soo dhoweyno Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo muddo inooga maqnaa arrimo caafimaad. Suldaankana waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa caafimaad qab inoogu soo celiyey. Ilaahaasaynu alxamdulilah baynu leenahay, Ilaahaasaynu in badan mahadinaynaa. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal soo dhoweyntiisan tacabkii uu dalka gashaday ayay ka markhaati furaysaa. Qiimaha uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay ayay ka markhaati furaysaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wanaagsan ee intooda qiimaha la qiimaysa ayay ka turjumaysaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay maanta intan halka iskugu keenay ee xurmaynaysa ilaa saaka u taagnayd soo dhoweynta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaynu u mahadnaqaynaa ummadda intii uu xaaladda caafimaad inagaga maqnaa ducaynaysay ayaynu leenahay jasaakum Allahu khayr. Suldaankana Ilaahay waxaynu leenahay caafimaadka Allah u siyaadiyo. Ilaahaa dalkiisii oo nabada, isagoo oo nabad ku jira oo ummadda islaaxinaya ayuu xanuunsaday, Ilaaha u soo celiyey ummaddiiyo nabada ayaa mahad leh. Ilaahaasaynu dhammaanteen mahadinaynaa. Waxaa halkan taagan Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii qaran ahaan ku matalaysay oo golayaashii xeerdejinta, fulintii oo golihii wasiirada ah iyo dhammaan intii ka farcamaysa ayaa maanta halkan joogta. Waxaynu u mahadnaqaynaa badhasaabka aynu joogno caasimaddiisii ee maanta halkan soo dhoweynta u jooga, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaynu soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caawa inta halkay naga daawan doontana waxaynu leenahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo nabad qaba oo caafimaad qaba ayaa dalkiisii hooyo ku soo noqday. Intaa marka laga tago, suldaan, Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees waa nabad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaasaa mahadle maanta adiga oo nabad qaba dalkii hooyo kugu soo celiyey. Suldaan, waxaa halkan taagan madaxdii dhaqanka intii maanta halka ku matelaysay soo dhoweyntaada ayaa joogta. Kelmaddana qof baa u odhan doona, guddoomiyaha gobolka ayaa isaguna odhan doona. Guddoomiyaha gobolkan ku soo dhoweyn doonaa. Waxaa halkan taagnaa iyaguna on xusi doonaa haweenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay matalaysay Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid, iyagana waanu u mahadnaqaynaa.
Mahad dhammaanteed horaysiyo dambaysaba Ilaah baa iska leh. Ilaahay inagoo nabad qabnaa suldaankeenu caafimaad qaba nagu soo celiyey, Ilaahaynaasanu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah aan wada nidhaahno, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa wax Ilahay loogu mahadnaqada. Suldaan Cabdiraxmaan runtii waynu townay intuu inaga maqnaa. Qofku waxaa la yidhi ciidan yar iyo caano yar iyo marka la waayo ayaa la taba waayo waxay taraan la ogaadaa. Suldaan wuxuu inaga gudbanaa Suldaan Cabdiraxmaan markii aynu weynay baynu ogaanay. Insha Allah waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, cimriga Ilaahay inuu dheereeyo, caafimaadka u barakeeyo. Inana sidaas leeg baynu Ilaahay ka baryaynaa. Soo dhoweyntaada suldaan maanta waxa u diyaar ahaa dhammaan noocyada ay ka kooban tahay Somaliland oo dhammi, wasiir, xildhibaan, shacab, hablo yaryar, qaar waaweyn, hooyooyin, odayaal, looma kala maqnaa. Bahdii dhaqankeed ka tirsanaydna waa wada goobjoogayeen, way kuu joogtaa. Suldaan, waxaanu ku leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, ummadaadii ku soo dhowow. Waanu ku tawnay, baahi badan baa lagu qabay, khayr badanna waanu ku rajaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad.
Marka hore dhammaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xiga, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan shucuurtayda aan la koobi karin anigoo dalkaygii aanu xanuunsanaya aan ka tegey, maantana anigoo Ilaahay caafimaadkaygii ii soo celiyo, bad qaba, caasimaddii dalka jooga, dadkaygii kala duwanaa ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degme iyo ee shacbiba lahaa, dhaqan lahaa, na ay igu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aad baan maanta shucuurtayda aan loo soo koobi karin. Intaa haddaan ka imaado, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan heer kastoo ay lahaayeen, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, dadkii bulshadii sida cad iyo ag joogsatay. Iskama soconun anigu, waxa weeye waxaanan qabanin, waxaanan mutaysan ayuu dadkayga iyo dalkayguba ii qabtay. Iminka waan insha Allahu biidni Illahi kariim, waxa weeye mar kale ayaan ka sheekayn doonaa. Aad iyo aad baan dhammaantoodna dadkaas ayagoon ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay kelmadda Suldaan Cabdiraxmaan uu yidhi ee ahayd xalay ayuu madaxweynaheeni dejiyey xaraaradda intii u dambeysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dee nin nasiib badan baan ahoo mar hadday tii u dambaysana degtay, maxaad u malaynaysaa? De waa u soonun, de waa u soonun. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan igu mahadnaqayaa. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay maanta halkaynu joogo. Caafimaadkaygu waxa weeye Ilah ma xisaabin kara, Ilahay ma xisaabin kara. Waayo waxaad garanaysaan shalay laga bilaabo ilaa maanta waxaan ku soo jiray taraag 8 bilood iyo 7 cishana waan maqnaa. Marka dee waa caafimaadka weeye.
Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxa weeye dee itaal meeluu dhigaba. Marka hore shaksi umaan iska ahaayo, waa dadku ma dhex socdeen. Imika de waaba lay maal gashaday waaryaadheen oo ducada socota iyo dunyada socota iyo dadaalka socda iyo buuqashada socota lamaba xisaamin karaba. Marka dee kabaad adagu man xidhan waaryaadheen. Aad iyo aad aad baad mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye maanta intaasay inoogu joogi. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.